Dhabarka dambe ee saldhigga booliiska degmada Marka, halka lagu magacaabo Suuqa Dhoweyda, ayaa lagu tuuray saakay bam gacmeed, waxaase jira khasaare ka dhashay. Laamaha amniga ayaa gaaray goobta, waxaana ay ka bilaabeen baaritaano kala gedisan. Waa markii ugu horreysay muddo sanad ah kadib oo magaalada Marka lagu tuuray bam gacmeed noocan oo kale ah. Waxaa jira khasaare ka dhashay qaraxaasi. Ilaa iyo laba qof oo shacab ah ayaa dhaawac uu ka soo gaaray bam gacmeedka lagu tuuray Suuqa Dhoweyda ee degmada Marka. Dhaawac labada qof ayaa la gaarsiiyey isbitaal ku yaala magaalada Marka. Goobta lagu tuuray bamka ayaa ah meel inta badan ay isku yimaadaan dad muruqmaalata ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi ay marayeen qaar ka tirsan ciidamada ammaanka degmada Marka. Ciidamada ammaanka ayaa weli wada baaritaano, ma jiro faahfaahin ilaa hadda ay soo saareen. Sida Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, degmada Marka, gobolka Shabeellada Hoose.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.